Itoobiya waxaa ka bilaabmaya dagaalla muddo dheer ee laga digayey, kuwaas oo u dhexeeya xukuumadda Addis Ababa oo dhinac ah iyo Tigrayga, Eritrea iyo Faano oo iyaguna dhinaca kale ah. Ciidamada Etoobiya ayaa loo daadgureeyey waqooyiga dalka, gaar ahaan xuduudka deegaanka Tigrayga ee dhinacyada deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Wargeyska Bloomberg ayaa maanta ku warramay in Etoobiya iyo Eritrea ay ka dhex bilaabmayaan dagaallo saamayn xun ku yeelan doono gobolka Geeska Afrika oo dhan, iyadoo furimaha lagu dagaalamayana ay noqon doonaan deegaanada Tigrayga iyo Amxaarada. Hay-adda xasaradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa iyaduna soo saartay warbixin dhiilo badan xambaarsan, halka wakaaladda wararka ee Reuters ay iyaduna tibaaxday in dagaalku uu toddobaadka soo socda bilaabmi doono. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyaduna maanta ku warantay in wariyayaasheeda oo u safri lahaa waqooyiga dalka loo diiday in ay dibadda uga baxaan magaalada Addis Ababa, taasoo ay sheegeen in ay muujinayso in dowladdu ay isku dayeyso in ay xakamayso xogta dagaalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga dagaal, waddamada taageeraya Tigrayga iyo Eritrea, cidda uu isku hadlaynaya Abiy Axmed iyo xaalka deegaanka Soomaalida ee wakhtigan iyo waxa ay filan karaan haddii uu dagaalku bilaabmo, waxa aanu ka waraysannay Injineer Faysal Aadan oo si dhow ula socda xaaladda Etoobiya. Injineer Faysal Aadan, mar kale ku soo dhowow Kaaramarda TV. Injineer, Itoobiya waxaa si aad ah looga digayaa dagaalada u dhexeeya dowladda Etoobiya oo iyadu dhinac ah iyo Eritrea, Tigrey iyo Fano oo Amxaaradii ah oo wada socda. Saddexdaas dhinac oo isku meel ah iyo Etoobiya oo iyaduna dhinaceeda ah ayaa laga digayaa in dagaalkaasi uu si degdega u qarxi doono. Saadaaliyayaashuna waxa ay leeyihiin dagaalkaasi usbuuca soo socda in uu bilaabmo ayaa laga yaabaa. Warbaahinta waaweyn qaarkeed sida Bloomberg ayaa arrintaasi sheegay. Reuters ayaa iyaduna war noocaas oo kale ah baahisay. International Crisis Group ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay aad ugaga digtay dagaalkaas oo ay sheegtay in hadda uu qarax afka u saaran yahay. Bal halkee ayay xaaladdu maraysaa, wararkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga dhinacyadu sida uu yahay haddii aad inoo dulmarto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamo walaal Cabdi Wahaab, adiga iyo bahda Kaaraamardha TV dhammaantiin iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaali Galbeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Salaan ka bacdi, Cabdiwahaab, wax badan baan ka hadlaynay xaaladda Etoobiya iyo dagaalku sida uu ugu sisiqayo iyo meesha ay marayso iyo Abiyi siduu u yimidna Etoobiya dagaal maynan ka bixin. Hase yeeshee colaadda Eritrea iyo Etoobiya u dhaxaysa inagu iyo arrimihii uu ka hadlay Abiyi baarlamaanka markuu hortay, innagu horey baan dadka ugu bandhignay oon u sheegnay in ciidamada Eritrea ay weligoodba gudaha Etoobiya ku jireen, fadhiyaan, ka dagaalamayeen laga bilaabo waktigii Abiyi dagaalka ku qaaday Tigreega ilaa iyo maanta. In ciidamada Eritrea Etoobiya gudaheeda soo galaanna Abiyi baa marka hore ogolaa inta aan la isku dhicin. Asagaa u ogolaaday inay soo galaan, asagaa afkiisa ka qiray in badan oo dowladdu qarinaysa oo la diidanaa in la sheego arrintaa. Asagaa Abiyi ah afkiisa baarlamaanka kulankii ugu dambeeyey ka qiray in ciidamada Eritrea ay Maqala dad ku laayeen, ku jiraan, dowladduna ay soo saartay warqad ay leedahay ciidamada Eritrea ka baxaan. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya iyo saansaanta colaadda ee hadda hub urusiga iyo xaaboguradka aan aragno haddu dadka uu soo ifbaxay, laakiin weligiiba inta hoos hoos buu kasoo karayey, wuu bislaaday, hadda furku tuuray. Maanta waxay maraysaa in la isku xaabo gurto, nin walba wuxuu hub iyo diyaarad hayay la isku geeyo. Abiyi uu xamili waayo kulaylkii Eritrea xaggaa kaga haysay. Waxalla wixii uu ciidan hayey markii ay dhammaadeen, kooxdu diraba dhammaato, kooxdu diraba dhammaato. Maanta waxay noqotay inuu number one focus ka saaro inuu Eritrea dagaal ku qaado.
Go-aanna ku qaato. Waa arkaynaa meeshay ka dhacdo. Waa la sugayey, waa wax aan sugaynay weeye. Ilaahay ha burburiyo, ha kala jabto, ha isku dhammaadaan. Awoodduna hadda waxaad moodaa in maanta awood ay Abiy hayaa aysan jirin xagga.
Waa tahay.
Waayo dhinacan
Injineer, ciidamada Etoobiya beryahanba waxaa lagu daabulayay dhinaca xuduudka deegaanka Tigrayga iyo Amxaaradu ay wadaagaan, halkaasoo sidoo kale la sheegaya in ciidamada Eritreyaanku ay iyaguna dhinaca kale soo fadhiyaan. Itoobiya hadda dagaalkan yaa garab siinaya ee quwado shisheeye ah ee ay isku hadlaynaysaa ee dhinacyadan badan ee ay waajahayso garab uga noqonaya?
Horta Etoobiya wax maanta ciidan usoo diray oo hub dee China iyo Ruush way garab joogaan, laakiin xulafada ka soo horjeedna iyo khibradda dagaalka ee socotaay waxay u saansaan eg tahay tii 91-kii dhacday. Hadday xaaladdu jabhado noqoto, civil war haddii noqoto, waa ka halis badan tahay, ay caawinayaan weliba dowlado waaweyn. Maanta xagga Etoobiya Abiy waxa kasoo horjeedaa waxa weeye waa Masar, waa Sacuudi, waa Eritrea, waa Suudaan, waa Tigreygii, waa Axmaaradii, waa Oromadii oo qayba, waa Benishangulkii, waa Gambeelihii. Intaas oo deegaan oo intaasoo jabhadood ah oo la tababaray baa la soo geliyey waddanka oo mid walba hubaysan tahay. Ciidankii Abiyi baa intuu gooson gooson u baxay jabhadaha kala galay oo wada hubaysan. Eritrea oo ciidankeedii wadata laftigii, ciidankii Eritrea laftigiisii oo diriskiisii xidhan oo iyo kaarayaashiisii iyo tiknikadiisii wataa socda oo deegaankii Axmaarada maanta taagan. Meesha lagu dagaalamayaa ma aha border u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, ma waa Etoobiya gudaheega wey wuxuu dagaalku ka dhacay. Nin gudihiisi lagu dagaalamayo marka oo calooshiisu qalan tahay, anuu meel uu ka hadli karo uma malaynayo inay jirto. Wuu dhaqdhaqaaqi karaa intay naftu ku jirto, saan aaminsanahay, laakiin waa arkaynaa xaalku wuxuu ku dambeeya.
Waa tahay, injineer, xulafooyinkan hadda aad tirisay ee ka soo horjeeda Abiy Axmed oo ka kooban afar deegaan oo gudaha Etoobiya ah oo dabada ku sii haya Eritrea, Masar, dowladdii Suudan oo iyaduna ka cadhaysan in Etoobiya ay garab siinayso ama maamulka Abiy Axmed uu garab siinayo jabhaddan RSF ee ka dagaalamaysa Suudan, Sacuudigii oo isaguna dhinaca Masaarida iyo Eritreyaanka la safan. Maxaa keenay in xulafada sidaa u badan iyo dhinacyada sidaa u badan oo hore xulafo iyo saaxiib ula ahaa Abiy Axmed in hadda ay dhinac wada maraan oo ay ka soo horjeedsadaan Abiy Axmed?
Waxa keenay, walaal, dhaqan xumada iyo laba wajiilaynta iyo beenta weeye uu Abiy Axmed ku dhaqmayo. Abiy Axmed siduu u yimiday hadal run ah haddaa khudbadihiisii haddaad dhegaysato kama helaysa oo iska hadal xataa isku toos. Shalay ninkii lahaabuu ahaa wax Eritrea, ciidan Eritrea waddanka joogaa ma jirto. Khudbadiisi, labadii khudbadood ee baarlamaankuba way duuban yihiin. Tii uu shalay ku lahaa wax ciidan Eritrea leedahay oo gudaha ku jiraa ma jiro, waa markuu la heshiiskaa. Tii u dambeysay oo toddobaadkii hore haydna uu ooyayey uu lahaa ciidamada Eritrea ee gudaha ku jira waa inay ka baxaan. Waa nin horta meesha uu u socday iyo xagga uu ka socday iyo dhinaca uu u socday dhinaca waa boqol wajiile aan la garanayn, la aamini karin, la axdi lala dhigan karin, lala socon karin, isbabedela wey, khaa'ina. Taasaa keenaysa inay burburto nidaamkii political structureka ahaa ee Etoobiya u yaalay. Wuxuu meesha ka saaray wada noolaashihii dadka Etoobiya wada noolaayeen. Horta meesha uu ka saaray. Maanta waxa Etoobiya isku haysatay waa sidee loo wada noolaan karaa wey waxa maanta ka taagan tahay mushkiladdu. Wuxuu meesha ka saaray oo uu ka dhigtay Etoobiya Wax uu dilo ugu talagalayna, wax uu dilo, waxuu xakumo iyo wuxuu Oromo u gooyo. Arrinta la diidan yahay taa waxaa sii dheer inuu damaaciyo dal uusan lahayn iyo bad uusan lahayn, uusan xataa xadla lahayn. Waxaad og tahay inta jeer ilaa iyo hadda uu isku dayo, hadalladiisa ka muuqato ku jirta in ilaa iyo hadda Etoobiya ay raadinaysa maranbadeed aysan meel ay u martana aysan jirin, ayna lahayn. Uu ku andacoonayo inuu leeyahay marinbadeed. Dal walba tuu ka soo horjeedaya waa dhulboobka badheedhka ee cad wey ee qayaxan, dilka aan laga gabanaynin, ummadda la laynayo, khaainnimada lagula dhaqmayay iyo isbebedelka. Cid maanta la heshiin karta ninkan ma jirto oo aamini karta. Shalay asiyaaskii ay wadada ku wada socdeen maanta waa kuwa iska soo horjeeda. Shalay laba nin oo wada dagaalamaya ahaan ciidanka Etoobiya, ciidanka Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu ahaa ninkii ku faanayay ciidanka Eritrea shalay ee lahaa waxay badbaadiyeen ciidanka. Labada ciidan ee Eritrea iyo Etoobiya shalay wey isku aag bay, isku dhufays bay ku jireen markay Tigreega la dagaalamayeen. Maantana Eritrea iyo Tigreega baa isku dhufays ku jira. That is the situation.
Way, waa isbeddel weyn oo dhacay weeye oo
Waa adduunyada, waa macnaha waa wax ka dhashay laba wajiileyn ka timintay Abiy wey.
Way, engineer, wararka qaar waxay sheegayaan in ciidan yaraane ay ku timid deegaanadii dalka, sida deegaankii Oromiya, Gambeelihii, markii la qaaday ciidamadii militariga ahaa ee halkaa joogay, taasina ay fursad siisay dagaalyahanadii ka soo horjeeday dowladda ee ku sugnaa goboladan. Arrintaasi khatar kale ma gelinaysaa isku halayntii amniga ee Etoobiya iyo goobihii xasiloonidu ay hore uga jireen?
Jawaabo, horta Etoobiya hadda wax xasilooni la dhaho ka jirta ay ma jirto.
Waa tahay.
Dhammaan caasimadda Addis Ababa mooyaane inta ku hareereysan oo dhan, Sidama, Gambela, kasoo qaad Dabuub, Benishangul, Canfar, Axmaaro, Tigrey, Oromo, ma meel deegaanka Soomaalida aan ka ahayn oo aan jabhad ka dagaalamaynin baa jirta maanta? Ma jirto. Meel aan deegaanka Soomaalida ka ahayn oo aan jabhad ka dagaalamaynin, dhammaan maamul goboleedadii kale oo dhan way dagaalamayaan. Waxay u dagaalamayaan si ay u noolaan lahaayeen. Nin walba wuxuu diidan yahay xukunka qaldan iyo caburinta iyo qasabka iyo dhaca iyo boobka dhulka iyo boobka hantida iyo boob waxaas nin walba diidan yahay, ka dagaalamaya oo diidan yahay.
Waa tahay.
Abiyi dhibaatada haystaa waxa weeye xaguu ciidan ka qaaday, xaguuse geeya? Gambeella kama qaadi karo ciidanka. Shalay baa loo daabulayay Gambeella, caasimadii Gambeellaha markii la qabsan gaadhay oo jabhadu qabsan gaadhay yaa ciidan loo daalay. Ciidankii loo daabulaa maanta laga soo guray. Haddana xagga Gambeellaha ciidankii Suudaan ka soo galay, South Sudan.
Taasi sow khatar ma keeni karto ah in dagaalo kale oo
Dee meel hadda meel uu dhaqaaqo garan, hadda meesha ugu daraydun buu aaday. Laakiin waa dhibaatooyinka haysta wey. Xagga intuu ku maqan yahay Addis Ababa in lala wareegaa dhici karta. Xaaladda Etoobiya wax ay ku sugan tahay maanta, dhaqaaluhu meeshuu maraya aad ogtahay maanta, xaalka dagaalada ka socda maanta Etoobiya, laamiyadii baa lagu gubayaa oo jabhaddii Faanadu Addis Ababa 150 kilomitr iyadoo u jirta ay gubaysaa, gaadhigii kasoo baxaba Addis Ababa ay gubayaan. Kambayn baa lagu socdaa, ma kambayn baa waddan difaaci kara?
Waa tahay, engineer, sidaasoo ay tahay Abiy Axmed waxa uu marayaa gobolladii dalka. Shalay wuxuu joogay qaybo ka mid ah deegaanka Oromada. Waxa uu dhagax dhigayay ama xadhiga ka jarayay mashaariico waaweyn. Hore waxa uu yimid deegaanka Soomaalida oo uu xadhiga ka jaray laba mashruuc oo midna laga fuliyey Jigjiga, kan kalena laga fuliyey Ayshaca. Mashaariicahan uu fulinayo, sawirkan qurxoon ee saxaafadda loo soo bandhigayo iyo xaaladan dagaal ee uu dalka ku jiro, sidee isku qabanayaan?
Horta Cabdiwahaabow, mid ogow, iyadoo African Union meetingkii socdo, Addis Ababa keelaageeda dagaal baa ka socday.
Dad baa lagu leynayo oo lagu dilayo. African Union meterkiina wuu socdaa, la socda. Waddanka noocaasa yaa nafis siyaasadeed laga dhigayaa mashruuc inuu ka raadiyo maanta nafis siyaasadeed isagoo ka raadinaya, bal at least si aan dadku caalamku uusan uga goosanba oo looga cararin. Waxaan waxa weeye, haddii uusan saa samayn, caalamku wuu wada carari, safaaradaha guri. Hadduusan indhasarcaad tusin oo xaqiiqada waddanka lasoo bandhigo iyo groundiga, inkastooba hadda qaraxda oo faraha ka baxday oon lagu dee la qarin karin. Bahasha markay bislaato, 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 lama qarin karo, farahay ka baxdaa. Hadda wax uusan qarin karin baa meesha yaal. Wax badan buu qariyey, wax badan buu isku wareeriyey, wax kale, wax badan buu indhasarcaad tusay, wax badan buu leydh u shiday, wax badan buu wadooyin u ranjiyey. Laakiin maanta waxay ila tahay meesha u dambeysu maraya. Gacanta kuma qarin karo dagaaladii Etoobiya maanta ka socday lagu hoobtay. Ciidankii baa waxay taagan yihiin, way naga dhammaatay, annagama dagaalami karo. Yaa la maamulaya? Yaa lala dagaalamayaa? Marka Abiy Axmed maanta xaaladdu meesha ay ka marayso, nin dhoohana oo aan waxba garanayn uunbaa wax ka sugi ama ku mashquuli waxa uu isagu indhasarcaadka ee wato. Ninkiisa caqli garanaya meesha xaaladeeda og sida ay wax yihiin waa arka.
3 bilood kadib Etoobiya waxaa looga dareerayaa doorashooyin, inkastoo aan la garanayn goobaha ay doorashooyinkaasi ka dhici doonaan ama qaabka ay ku dhici doonaan, mar haddii dalku ugu jiro xaalad dagaal. Doorashooyinkaas deegaanka Soomaalida inta badan waxa ay tirsataa oo Soomaalidu ay tirsataa in kuraas ay lahaayeen ama xaq u lahaayeen oo dastuurka uu siinayey, marka loo eego tirada deegaanka shacabka ku nool, in ay ka maqan yihiin xildhibaano badan. Bal xildhibaanada deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay Etoobiya waa imisa? Sharciyan imise inay yeeshaan bay ahayd? Sidee lagu jaangooyey tirada hadda la siiyo? Bal sawir naga sii, mar haddii adigu aad ahayd qof si dhow ula socdo arrimahan oo weliba barnaamijyo hore oo aynu qabanayna ku soo bandhigay xaqiiqooyinka saami qaybsiga iyo sida Soomaalida loo duudsiiyey.
Waad mahadsantahay walaal Cabdiwahaab. Warta deegaankeenna aad wuu dhacan yahay. Waxaanan arkayay xukuumadda oo ka sheekaynaysa horumar. Waan ka xumahay dadka masaakiinta in la marin habaabiyo, aad baan uga xumahay. Inta qodobay laynaga dhacay baan Cabdiwahaab oo rabaa ummadda inaan u iftiimo. Xildhibaanadii baa laynaga dhacay aan heer federaal ku lahay. Maamul goboleedyada kale nin walba xildhibaanadii uu kula ahaa heer federaal waa la siiyey. Tigrey baa ugu yar. Tigrey iyo maanta maxaad u malaynaysaa maamul goboleedka Tigreyga lala dagaalamayo ee halka maanta xukuumadda Abiyi banaanka kula dagaalamay, cad ee ula dagaalamayo, 38 xildhibaan buu ku leeyahay baarlamaanka heer federaal. Ma inagu miyaan ka yarnaad u malay?
Waa tahay, innaga sharciyan imisa inaynu ku yeelanay ahayd iyadoo la eegayo saami qaybsiga rasmiga?
Innaga sharciyan Horta 100-kii kunba sharciyan marka la dhaho xildhibaanada, inkastoo laba loo qaybiyey, haddana 100-kii kunba hal qof baa dastuurka ku qoran. 100-kii kunba in hal qof laga soo qoro, halkii milyan 10 qof. Waa imise milyan deegaankeenu? Imise milyan baa u qoran deegaankeena? Abiyi intuu u qoran ka hadle, wixii ma lasu qoray igadaa, wixii Mingista u qoray lama tira koobinoo tira koob kama hayno. Waxay Abiyi u qoray waa 6.6, 6,600,000 baa dastuurka ugu qoran oo u qoran inay wax ku qaataan, macnaha wax lagu siinayo. Haddii taa u qoran aan raacdano, 66 xildhibaan baan yeelanayna.
Hadda imisaynu haysanaa?
Intii Abiyi inoo qoray xataa waa laynaga dhacayoo inamuna siininoo 23 buu ina siiyey. Xukuumaddu ma ogolo in la weydiiyo, la dhaho war xildhibaanadeennii la dhacay. De rag waa la dhici jiray, waa la kala adkaadaa, wax weyn maaha. Hadday xukuumaddu soo istaagto tiraahdo war intaana waa laynaga dhacay, intaana waan haysanaa, waa wax la garto wey. Laakiin lamaba weydiin karaa, waa dadka way marahaabinayaan. Xafiis la dhisay ku tusi, Halkaad xildhibaan ka weydiin, xataa su'aal la weydiin, ruuxa weydiina wayba dilaan.
Waay.
Horumar bay ka sheekaynayaan iyo xafiis ay dhiseen, ayadoo xildhibaanadii matalaadii dhannayd ee deegaanka Soomaalida, maamul goboleedka Soomaalida, matalaadii dhannayd u lahaa iyadoo la dhacay, intay soo dhicin lahaayeen oo ay keeni lahaayeen at least xataa bal hal un. Qofku wuxuu horumar sheegan karaa hadduu dhaho maanta, "War laba xildhibaan oo inaga maqnaa baan keenay," waa horumar weeye. Waxaan u baahannahay waxa naga maqane, waxaa noo dhisan uma baahnin in naloo tilmaamo. Horta dadkan masaakiintii, horta waxa la dhisay ama wax lagu qabtay waa waxa iyagu lahaayeen wey. Xukuumaddu way ku mahadsan tahay wixii ay dhistay, wixii ay kala hadhay cuntayna waan kula xisaabtami doonaayo, waa waxaan leenahay ama Ilaahay baa kula xisaabtami, ilaan jeebkeeda kamayna bixin, lacagta dowladda un bay ka dhisteen. Waxaanse uga baahannahay waxba yaynan horumar noogu sheeganin wixii dhistay, ama wadda ha noqdo ama xafiis ha noqdee, waxa naga maqane xaqa naga ah ha noo raadiso, oo ah xildhibaanadu ka mid yihiin, shidaalkeenni la dhacay ka mid yahay. Maanta shidaalkeenni yaa meel ku sheegay? Xataa waxaa la inoo diiday gaari Soomaali leeyahay in laga kireeyo. Iska daa shidaal la qaatay oo Addis Ababa iyo meelaha inta lagu gato la cuno, kaa isaga waxba iyada inagama soo gaarayaan. War gaari noogu dara, waa shidaal Shilaaba salkeeda laga keenay. War gaari kira aa noogu daraa laga waayay, xataa gaari kira oo Soomaali leeyahay xataa laguma darayo. Ruux bini aadan oo Soomaaliya kama shaqayn karo meesha. Horumar baa laga sheekeynaya in la sameynaya. Marka haddana xukuumaddii taagantoy leedahay waxaan dhisay waddo. War 10 qofoo shaqaalahoodii shaqaalaysiiso oo nimanka injineerada ee meesha ceelka shidaalka Silaaba shalkeeda ama 10 booyadoo Soomaali leeyahay baa horumar ah oo meesha la geli. Waxbarashadii waa maxaan kuusoo tiri, waa xildhibaanadii, waa shidaalkii, waxbarashadii, jaaniskii waxbarashadeen lahayn, intaas oo jaanis oo fursadood oo scholarship oo waxbarashaa oo yaa ardayda maamul goboleedada kale sanad kasta 10,000, 20,000, 15,000 oo arday baa loo qaadaa scholarship. Weli hal arday oo deegaankeena Soomaalida laleeyahay scholarship baa dibadda loogu qaaday miyaad maqashay?
Maxaa loogu diiday marka? Maxay ku waayeen?
Inta imtixaanka gashaa lasoo ridaa, iska daa scholarship ay iyo siiyaan, iska daa. Inta imtixaanka gashaa waxaa la dhahaa waxaad ka baxday 1% baa ka baxaa lagu dhihi. Xukuumad baa waxay sheeganaysaa horumar 90% inay qabatay waxbarasho ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri dulmiga dadka lagu samaynaya, fiiri ba, Ilahay baan kugu dhaarshay. Caafimaadkiibaa sidaas la mid ah. Dhulkeennii baa la dhacay oo degmooyin 114 tuulo oo deegaanka Soomaalidu leeyahay baa maanta Oroma haysta. Nin diidi kara miyaa jiro oo maanta dhihi kara ma haysato? Maanta nin dhihi kara oo ama oday ha noqdo ama xukuumad ha noqotee oo dhihi kara dhul Soomaaliyeed lama dhicin ma dhihi ma jira maanta? Yaa nagula doodi kara maanta annaga? Ama dhihi kara xildhibaana naga maqan, ama dhihi kara shidaalkeeni lama dhicin oo waa kana waxaanaan hayna, ama dhihi kara maya intaasoo booydood baan idinku darayo, waxa booyad qulqulaya ee Jigjiga ilaa Shilaabays daba socday Axmaaradii iyo Oromadu wada wataan, ama dhihi kara 10,000 kun ee arday baan maanta scholarship u diray dibadda, ma jiraa maanta? Xukuumadda horumar bay ka sheekeynayaan 90% inay kor u dhaafeen.
Waa tahay.
Waxaa la mida oo laynaga dhacay matalaadii aan ku lahayn golaha sare ee heer federaal.
Federationka.
Golihii wasiirada, golihii sare federationka, shanta golaha sare, golihii wasiirada lix lix wasiir baa loo siiyey Oromiya, Axmaare iyo Tigrey iyo Dhabuub, lix lix wasiir bay u qaateen. Aniga maxaa lix wasiir laygu diiday? Maxaa la ii leeyahay marka Etoobiyaan baa tahay? Marka maxaa dabaqoodhi la iigu soo diri, itusaaya, igu qancinaya lacag loo soo dhiibo oo la yidhi oo Abiyii kii uu soo dhiibay yidhi, "War 2% baad ku qabatay, 98-na waad cuntay." 2% uu qabtay oo maanta horumar ugu sheekeynaya, 98 uu cunayna Ilaahay baa kula xisaabtami doona. Ma taasaan wax ka sugnaa? Ma taasaa maanta ay mudnayd inay dad hor imaato oy ka hadasho horumar?
Waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro weyn wey. Ummaddan la dhacay ee la dilay ee la rafaadiyey ee la laayey ee dhinac walba laga dhacay. Waxaa sii dheer arrintaas, ganacsigii baa laynaga dhacay. Maanta inagu ma ka ganacsan karaa deegaan meelaan deegaankeenna ahayn? Iska daa deegaankeenna meel ahaynaan ka ganacsanay, deegaankeenna dhexdiinnii baa ganacsatadeennii lagu urursadaa hantidooda. Ood markhaati ka tahay, Cabdiwahaabo. Hadday xoolo tahay la dhaca, hadday tahay gawaari laga dhaca, kasoo islaanta kiish bariisa wadata waa laga rida. Xukuumad baa joogto 100% bay sheeganaysa horumar inay qabatay deegaanka. War bilaa calaykum, bilaa calaykum, waxaad cunaysaan iska cuna, ma diidanin marka horeba Camar bin, laakiin dadka ha khaayimina, dadka been ayaan loo sheegin.
Waa tahay, engineer, laakiin maamulka hadda xilka hayaa waxa uu ku doodayaa in isagu uu ka waxqabad badan yahay maamuladii ka horreeyey, dhaqaalaha kor loo qaaday 100% ku dhowaad, miisaaniyaddu si aad ah loo kordhiyey boqolkiiba dhowr boqol intii ay xukunka hayeen, waddooyinka la dhisay, goobaha kale ee sida iskuullada iyo infrastructurada kale ee lasoo kordhiyeyna ay aad u badan yihiin. Waxyaabahaasi miyaanay kuu muuqan, engineer?
Cabdiwahaab, waxa la dhisay, waddada la dhisay, iskoolka la dhisay, xafiiska la dhisay iyo inta ay ka sheekeynayaanoo la dhisay, lacag jeebkooda ku jirta maynay ka dhisin, lacagtii dowladda loo soo dhiibay bay ka dhiseen. Tii loo soo dhiibayna 2% baad wax kaga qabatay baa horteenna lagu yidhi. Annagu maanaan ku dhihin, kii soo dhiibay baa ku yidhi. Waa la wada arkayey, wax cad bay ahayd. War wixii la dhisay, wixii ay dhiseen way ku mahadsan yihiin, wixii ay ka cuneenna uma haysano, kulamana xisaabtamayno, waayo lamama xisaabtami karo. Waxaanse u baahannahay annagu waxaasoo dhan nooga qaalisan matalaadanadii wey. Dhulkanagaa nooga qaalisan, shidaalkanagaa nooga qaalisan, matalaadanada aan ku leenahay heer federaal baa nooga qaalisan, ganacsiganagaa nooga qaalisan, 10 waxbarashada ardayda noogu dirayaa nooga qaalisan, shidaalkaasoo maanta injineer aan ka noqona nooga qaalisan. Maaha annaga xafiis noola dhiso berri axmaar ku shaqaynayo, ani muxuu ii yahay? Haddii ardaygii la soo riday ee maanta waxba aan ahayn, xataa deegaanka dhexdiisii shaqaalihii loo diiday oo nin axmaara looga shaqaalaysiinayo xafiiska uu halkaa igu ammaan leeyahay, muxuu ii hayaa, Cabdiwahaab? Ii sheeg. Waddadaas halkan axmaarada ku socota aniga maxay ii tahay? Maxaa la iigu faanayaa waddada maanaa ku socda?
Odayaasha dhaqanka
Axmaara ma ku socon karaa? Ma ku socon karaa waddada axmaara?
Waa tahay. Odayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer iyaguna hadlay oo si aada u ammaanay una garab istaagay xukuumadda hadda talada haysa. Yay tahay inay la xisaabtamaan maamulkan oo waxa ay ka gaabiyeen ay sheegaan?
Horta dhibaatada meesha inaga haysataba halkaas weeye, Cabdiwahaabo, ta ugu daran taas wey. Odayaasha horta waa muraayadda ummadda wey, waa adeeraday, maku waa mansabkooda ma aha, waa aad baanan uga xumahay. Shalay Cabdi Iiley wuxuu samaynaya ayagoo garab fadhiyey oo waa 90% markuu lahaa la heesayey oo dad la laynayo la taagnaayoo lahaa laa oo aan gacanta ka qaban, inay maanta dembiile ku tilmaamaan waa arrin aad looga xumaaday. Shalay kii joogayna dembiiluu ahaa, dad kulaya wuu cunay, kanna waa dembiile. Labadaba ayagay ahayd inay qabtaan. Haddiise ay noqoto in muraayadii ummad hagaysa hadba ka joogoon inay u adeegto, waa dhib, waa waxa ummadda lagu laayay. Anuun ku fogaanayn arrin waxaa jirta reewaamuhu ku dhaqmaan, Cabdiwahaabow, oo halis meesha ugu xun ka maraya, soo reebay ku dhahaya. Adeeraday waxaan leeyahay soo reebta, soo reebta, mansabkiina maaha meeshaas. Shalayna inaad garab istaagtaan ninkii dembiilaha ahaa ood maanta ku tilmaantaan dembiilow ahaa, shalay aad gacan ka qaban weydeen, kan maanta sidan samaynaya ummadii la dhacaya daawanaya waxaan samaynayna aad ku tilmaantaan inuu geesi yahay, mansabkiina maaha. Adeerayaalo, waxaa idin quman haddaydan waxba qaban karin inaad iska aamustaan, mansab idinma aha taas. Soo reebtaan leeyahay adeerade.
Hase yeeshee dadka xukuumadda waxaan ku dhaliilaya, waxaan kula dardaarmaya Ilaahay intay ka cabsadaan, ummadda iyayna la hor imaanayn waxaan caqligal ahayn. Wax ay qabteenoo horumari ma jiro. Inta shidaalkeennii dhacan yahay, inta dhulkeennii dhacan yahay, inta xildhibaanadeennii dhacan yahay ee isagu ay maqan yihiin, inta waxbarashadeennii maqan tahay jaaniskeenni, inta caafimaad jaaniskeenii maqan yahay, inta bajetkeenii, balfiiri bajetka ay ku faanayaan maanta maxay ka heleen? Bajetkeenii saxda ahaa ee laynoo qoondeeye ma hela, ma helo. Inta matalaad wax alla waxaan heer federaal ku lahayn aynan lahayn. Waxaa la yidhi maamaaba waxay ahayd Cabdiwahaabo, islaam baa wadaadkeeda ka adkayd moogta. Markaasaa showxaabadii iyo waxbay u diri jirtay oo isagoo odayaal la fadhiyay soo garamartay. Maalinkii dambe weyday, way raadisay raadisay, isagoo odayaal la fadhiya soo garamar. Markaas tiri, maxaa ragga la iskala mid dhigi, maa xaaba la doona bay tiri moogta intay garamartay. Marka waxaan leeyahay ha iskala mid dhigina sida ragga deegaamada kale wax u dhacsanaya ama u dhacsada ama xaabada Abiy u doona u gura, waan ogol lahay lacagtiisa cunaa. U qaada xaabada. Kuwii horena xaabaday u guri jireen, kuwanna xaabada ha u guraan inta la helayo nin geesiyo deegaanka Ilaahay u bixiyo.
Waa tahay. Ugu dambayntii, mustaqbalka Itoobiya maxaa lagu saadaalinayaa haddii aynu ku soo gunaanadno barnaamijkeenna?
Ugu dambayn, mustaqbalka Itoobiya ma fiicnaa, Cabdiwahaab. Meel xun buu maraya, ka tashi buu u baahan yahay, laakiin dadkeena waa lala goynay. Maanta meel jaanis baan haysanaa, dagaal inaguma socdo, way inaga jeedaa Itoobiya, inaguma soo jeedo. Maanta haddii nin fiican deegaanka joogi lahaa, waxaan uu ka sheekeynaylo waxbaan ku qabtay ciidan iyo hub inuu ku dhistay aad ku sameeyo barrito wax noqon Ilaahay baa og, say wax noqon Ilaahay baa xaal si uu ku dambayn Ilaahay baa garan. Itoobiya dagaal bay u diyaar garooday, ma iyadaa guulaysan, miyaa laga guulaysan? Waa gacan uur ku jirta weye, miyaan ognahay? Ma ogin. Berri Axmaariya Tigrey hadday yimaadaan, ma u malaynaysaa inay hadh ku seexinayaan? Maya. Nin walba xooggiisuu Itoobiya ku meel maraya, innagana dabaqoodhi baa kow inaga dhigay iyo hor carar, nin wax loo soo dhiibay iyo hunguri unsa u daba cararay. Waxaan jeclaan lahaa maanta waxay ahayd jaanis, odayaasha jaanis baa u yaalay dadkan inay isu dubaridaan, hagaan dad haga u sameeyaan, ciidan dhistaan, isu tagaan. War xaaladda Itoobiya waxaa kasoo foolle, qoomiyadihii kale waa ka diyaargaroobeen, jabhaday ka samaysteen, ciidamay ka samaysteen, waa isaga tegeen. Nin walba maanta dhufays buu ku jiraa, wuxuu sugaya waxa Itoobiya kasoo socda. Laakiin innagu xaggeen joognaa? Abiyi baan la soconaa, la socda. Waxa ugu daran maanta ninka Abiyi la socda. Waa in la helaa qaar Abiyi la socda iyo qaar kasoo horjeeda. Waa in la helaa xoog lagu badbaadin karo deegaankeena. Soomaalidu waa deegaanka ugu khayraadka badan, nin kastoo Itoobiya joogana ku hamiyayo, hadduu Tigrey yahay, hadduu Axmaar yahay, hadduu Orom yahay, hadduu Canfar yahay. Maanta nin Itoobiya jooga oo aan deegaankeena ku hamiyeyni ma jirto. Itoobiyana istaraatiijiyad waxay naga qaadatay, anigu dhulkan rabaaye dadka ma rabo, dadka waan layn, waan qaxin, dhulkan qaadan bay taagan tahay. Rag bay u soo diratay oo u soo magacaawatay inay u sameeyaan oo ina tusi dabaqyo ay dhiseen oo xafiisyo inooga dhigi horumar. Wax alla waxaa la dhacay haddaa u tilmaantana lagu dhiyaa ha tilmaamin, hana tusin annaga taa. War ani waxa iga maqan baa raadsanayaa, waxa la ii dhisay kama hadlaya. Dadkana waxaan u baahannahay wax maqan in la cid raadisay, waxa la qabtay cidna kama wada hadlayo, kumana tilmaamayno horumar. Baryana ma ahayn annagu cidaan ka baryicinay ma jirto in wax naloo dhiso, in waddo naloo dhiso cid baan ka baryin, kama baryin. Xaq baan u lahaa, ka badan baan xaq u leeyahay oo layga dhacay.
Aad baad u mahadsan tahay, Injineer Faysal Aadan. Waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa inaynu isugu iman doonno barnaamijyo kale oo aynu dadkeenna ku wacyigelinayno, sidoo kalena ugu soo bandhigayno waxa ka socda Itoobiya. Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsanta, aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal baraarujintaada iyo sida aad fiican eed ugu halgamayso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya walaal.